Haddayna ku damqayn, annagayna damqaysaa. Xeebtan annagaa leh. Haddaan ninka Soomaaliga ee Muuse Bixi maanta eryano, maaragtay, Muuse Bixi waa Soomaali de, waa caadi. Laakiin inuu Muuse Bixi intuu ordo, Xasanno hoosta kala og yahay, maaragtay, maxay ahayde, uu Orome iyo Axmaaro noo soo kaxeeyo, halkaa noo soo dejiyo, wartay ilmaadeer ee dhulka, maaragtay, waan kala leenahay, maaragtay, nalama lihiin, maaragtay. Laakiin markaan Soomaaliga ah, Xasan Sheekh baa noo dhaartay, suurka ku xidha, dowladaha ku hor fadhiista, isagaan haysanaa. Markaa kii aan Xasan Sheekh difaacayo waad soo kori kartaa, laakiin mid tage iyo mid hore iyo taariikh iyo waxaasi uma baahnin. Taariikhdayadii baa maanta, maaragtay, in Ardisababa hoosteeda la geeyo la raba. Awoyaashii maxay meesha ugu dhimanayeen? Ma ciyaar baa meesha lagu jiraayo, maaragtay? Ma haddaad inaad jeceshahay adigu Xasan Sheekh, waad ammaani kartaa.
Lafaqata, lafaqata.
Markaa ku soco.
Dadka si ninka Ashrafoo ku soco.
Horta inaadan ka baxo, waad mahadsan tahay. Horta inaadan Xasan Sheekh adiga mawduuca kusoo qortay oo meesha soo dhigay, anigu isagama haadin. Ujeedo gaarana kama lihi, madaxweynenimadana kuma haysto iyo inuu waddanka matalo. Waxaanan aaminsanahay in badan oo wadaniyiin ahoo ilmada iyo xaaska halkan ka qubaysa, iska barooranaysa, noona sheegaysa inaysan qabiil waxba ka fahansaneyn, qabiilna aqoonin, kuna dhaqmayn, laakiin qabaa'ilka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta halkan ku caynaya uguna gafaya, sidii hadda ninkii ugu dambeeya halkan ka hadlayay. Xasan uu kana wadanisan yahay, kana dadnimo iyo dulqaad badan yahay. Waxaana ka muuqata mas-uuliyadda uu muujiyey inaan xamaasad iyo emotion wax lagu keenin. Kulligan haddii la yaaco oo emotionadan aad arkaysaan iyo caadifada iyo hawey hubka qaata iyo waxaa ka horeysa, waxaa weeye reality on the ground oo dadka assessment lagu sameeyo. Waxaa kaloo aad ogaataan inta xamaasadaysan 5 beri unbay wada socon kartaa haddii aan waxa xaqiiqada jirta lagu base karayn, wax haddaan shuruucda waddanka ka jirta iyo shuruucda caalamka ka jirta midna aan tixgelin loo haynin. Intiinaan wada socoto oo beri is haysato ayaan tusi doonaa oo waxa weeye midkii kala celin layahay. Xasanna waa idinka indha dheer yahay, waxa meesha ka socdana waa ogyahay, wixii waaqica noqon kariya, waxaan waaqica noqon karinna waa ogyahay. Dhul la bixiyo oo Soomaaliyeedna ma jiro. Hadduu jiri jirana rag baa hore u bixiyey, hadda ka hor 10 goor la bixiyey, wax ka hadlayana maanaan arag. Wadaniyadda aad jeebka la socdanaysaana ina adeerkayga waan ku raadsanayaa iyo heblaan ku raadsanayaa, isaga xarooda oo nin walba gurigiisa ha aado. Danta guud iyo maslaxadda dadka aad ku gafaysaan la joojiya. Anu intaas waan kaga baxa.
Ama Ashraf, aad baad horta u mahadsan tahay rayigaagaad hadashay. Qof waloo kale meeshan ku jiraan rayigiisu cabiraya. Ninkan Xasan Sheekh la leeyahay aad ka sheekeynaysaana, hadduu madaxweyne iyo haddaanu ahaynba, waxa weeyaan dee dad baad doortay, ummadda Soomaaliyeed buu matalaa, iyagu matalaa. Hadday dhalaylaanna xaq bay ugu leeyihiin isaga iyo kuwa kale ee qaaday xilka, waayo nin xil qaaday eed qaad baa hore loo yiri. Taas waa mid weeyaan. Shayga wadaniyadda la yidhahdana ma aha caadifad. Ummadda haddii ay caadifad gasho oo ay ka dhiidhiyaan ama ay diidaan wax dantooda guud ah, macnaheedu maaha inay conspiracy isku raaceen ama wax iyaga gaara isku raaceen, kadibna ay xumba tahay, 2 beri kadibna ay baaba'ayso. Waa arrin dadka Soomaalidu qabiilka ayay ka weyneeyaan waxa la yidhahda qarannimada, waa wax dhab ah. Laakiin marka ay dadku isku raacaan waxa iyagu arkaan, macnaheedu maaha inay ilmada iyo xaas kulligood daadanayaan, inay been ka tahay. Way jiraan dad aanay soomaalinimaduba cunaha u dhaafsiisnay oo aaminsan qabiilka, laakiin waxaa taa ka wanaagsan, war dadka Soomaaliyeedow, waddankiina iyo dalkeena difaacda, israaca, ciddii wax xubsanaysaana wax xubso. Laakiin ummaddu maanta in ay diidaan Amxaar ama qof ajnabiya inuu waddankooda yimaado, ninka Muuse Bixi la yidhahdaa waddanka Somaliland la yidhahdaa oo uu joogo kama haysto kalsooni. Wakhtigiisii baa dhammaaday, xoog buu ku fadhiyaa. Hargeysuu dad ku laayey, Burcuu dad ku laayey, Laascaanood baa ugu dambaysu shalay dad ku leenayay. Waa caqli darrada ah kuwa inoo soo xambaaraya Muusaha noocaasa ee odhanaya Muuse waa madaxweyne. Waa wax lala yaabo runaan, waa wax laga naxo, waa wax caqliga bini aadamka ku ciyaaraya, waa wax laga xishoodo. Waayo ninkanu waa ninka aan haysanin mandate uu madaxweyne ku ahaado, uu kusii joogo. Ummadda Soomaaliya hadday ciiddooda u danqatana ceeb maaha niyo, laakiin in la iscaayo ummad waxaan ahayn iyo sharafkooda iyo cirdigooda wax kale lagu tilmaamo, taa lafteedu waa ceeb wey, wax wanaagsan maaha. Waayo soomaalinimada iyo isukeenka ayay taas xitaa lafteedu maaragtay.
Inaan su-aal maxaa weydiiyaa taa?
Iga raalli ahuna, iga weydi haya.
Dadka hadda hormuudka u ah xoogga wadaniyiinta ee halkan halkudhiga ugu badan lagu qabsanayo aan ku dheganahay, marka xoogga wadaniyiinta ku leeyahay, dee wadaniyad saxa ma ahane, ilmada iyo xaaska ayaan ka wadaa.
Waan ku fahmay.
Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ka mid dadka qoraalada ka diyaariyey Gaas, dadka figuriska ka hadlaya.
Waan ogahay walaal, aad baan u ogahay.
Isaga haddaan ku dhameeye.
Halkan ku dhameeya. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hormuud u ah. Waxaa ka mid ah ninkan la yidhahda Gaas. Waxaa ka mid ah Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee ra-iisul wasaaraha ahaa. Waxaa ka mid ah Mahad Salaadkan hadda insan haysta. Waxaa ka mid ahaa Xasan Sheikha naftiisa ayaa ilmada iyo xaaska qubaya madaxweynaha ah. Inaad fahantaan moodaya, laakiin ahad iga fahantay ma lahane. Intaasba waxa weeye intaas.
Qaar badan oo kalea jira oo
Inaa irmay degmada tusaalan ka soo ka mid baan ku yidhi anigu dadka ummadda Ilaahay dhan waan tiri maaye. Inta halkan ku jirtaa ka mid ahaan jirta oo wada sacabka tumaysay. Intaas ayagoo nool nool oo wada saldanahaya oo maamulka gacanta ugu jira ayay Kenya waddanka illegal inta kusoo gasho ayayna ku difaacaan oo weliba madaxweynuhu diidayo ayay qaarkoodna MOU u saxiixeen. Mana ahayn 20 kilomitir, 150 kilomitir ka badan oo square ah waaye. Marka 150 kilomitir la isku dhuftana intay dhalayso kilomitir waad ganaysaa oo dhulkii ugu potential sanaayo saliidii iyo wax walba ay ku jireen ugu qaalisan. Meeshaan waa meel iska saxaara ah, 20 kilomitir. Waxaad maanta rabtaa marka dadka noocaas ahaa rabtaa intay noo kacaan inay dad nagu jiheeyaan oo dagaal na geliyaan. Etoobiya hadday Soomaaliya soo weeraraysa, 20 kilomitir ka soo weerari mayse, 2000 oo kilomitir oo xuduudahay leedahay ka weeraraysa kana qabsanaysa. Adeer, ha lagu guurinina yaa akhi, billah calaykum, caqliga ma dhi'ine. Adinkoo qadiyo qabiilkooda guura, kulligood qadiyo qabiil adinkoo ka guuraya oo reer raba inaad isolate garaysaan ayaa waxaad rabtaan inaad Soomaalidii kale ku rabataan. Qabiil qabiilkiina waad soo socotaan.
Ashraf oo dhegeyso.
Qabiil qabiilkiina ku socod.
Ashraf oo dhegeyso, meel baad ka hadlaysaa, ana meel kalaan ka
Ashraf, dad abuuro sida aad jeceshahay u fikira, oo dad abuuro adigu samayso dad sida aad jeceshahay u fikira. Dadka ma rabad kuma haystaa? Marka dadka ixtiraam dee ma yara ninkan dadka ixtiraamayno siduu
Inaad dad la-aan ma ihiin magaca Soomaaliga oo aad ugu agiis garaynaysa anoo reer hebel ah.
Waxaa lagu xukumaysaa qabiiliyiin adiga nadiifa iska dhigan hiliga qabiilka ku jiya.
Oo hadda qabiil caynaysay,
War maman dee ukaadiyo ilmaadana meesha waalina maaragtay.
Waxaa lagu Wayna sidee?
War ragow de meesha iga waalina maaragtay ee ukaadiya.
Ninkaada niyo lafaqato
Meeshan hame meeshan dood baan ku haynaa, dad badanna gacmaha u taagan.
War dhegeyso.
Dadka inaynu siino maaragtay baynu maaragtay xaq u leenahay.
Dhegeyso.
Qofku hadduu hadlo, walaalow, maaragtay muurka ha ka soo bixin ilaa lagu yeedho, adigoo mahadsan oo raalliya oo maaragtay dad bay gacmuhu u taagan tahay. Meeshan waxaynu ka hadlaynaa, kama hadlayno wax hore u dhacay iyo wax soo dhici doona iyo waxa kama hadlayno, waxa maanta taagan baynu ka hadlaynaa. War haddii maanta la qaato magaalada, maxay ahayd, haddii la qaato Lughayo 20 kilomitirka la sheegaya, haddii maanta ma Hargeysaa badbaadaysa, ma Burcaa badbaadaysa? Wallahi inaan la kala hadhayn baan ku yidhi. Waxa kuwa ka shaqaynaya koobaad ee ma aragtay maxay ahayd meesha kusoo hogaaminay Addis Ababa inaan wada hoos keenno annagaa ka koowa. See u dhacdaa maaragtay? War Muuse Bixi hadduu rabo inuu Soomaali xukumo maaragtay, ha noo taga maaragtay, mid aan ka qaadan karno hadhow maaragtay, aan eryan karno maaragtay, ha u tago. Soo maalgelin ma rabo, soo nooguma sheekaynayo waxaa maalgelin baan rabaa. Laakiin waxa aabbiyo hooyo u ah waa Xasan Sheekh. Marka ilmaadeerayaal, qof walba marka maaragtay aan siino wiilasha hoostigana maaragtay maxay ahayde dhegeysta. Marka ku soco Laariyow si.
Waxaa siinaya Cabdirashiid oo ku soco, waxba kama sii daba.
Maanta dhan baa sugaysa xayo, maanta dhan bii taagniyo.
Cabdirashiid, Cabdirashiid.
War gacanta maanta dhan bay taagnaayeen, maanaa soo galaaday.
War Cabdirashiid.
Anaa ka horeeye.
Soconaya.
Anaa ka horeeyniyo.
Waaye, war Cabdirashiid usug ku soco, waaye, soo gaab walaalo.
Assalaamu calaykum. Horta macnaha waa idin salaamay. Horta ana waxaan doonayaa si cilmiyeysan baan u gelayaa. Waxaan leeyahay, waxaan maxaa keenay Muuse Bixi? Maxaa ku qasbay heerkaas inuu gaaro? Ana waxaan leeyahay Etoobiya waxay ciyaareen double game bay ciyaareen. Midda koowaad, SSC waxay soo siiyeen lacag iyo hub, yacni iyo askar xataa. Waxaa halkaas soo baxday oo run noqotay inuu kidinka ka dambeeyey oo askar soo diray oo Muuse Biixi waxaa loo jibiyey si aan caadi ahayn. Heer wuxuu gaaray depression inuusan xataa soo bixin oo hadlin. Oo ogsoontiin ilaa 5 bilood buu aamusnaa, aan la arag meel uu ka taagan yahay iyo meel uu ka hadlayo. Marka ninkan waa la daciifiyey, heer waxaa la gaarsiiyey ciil aan caadi ahayn oo shaydaanka xataa uu saxiyo buu gaaray. Markuu intaas gaaray baa markaas Etoobiya banaanka usoo baxday, waa lasoo qabtay. Waxaa aaminsanahay Xasan Sheekh Sacuudiga asagoo jooga ka war helay Inuu Abiy doonayo meeshaas inuu soo dego oo Muuse Biixina uu diyaar uu ka dhamaystay. Waxaan aaminsanahay markaas Jabuuti soo wacay, arrintii wuu sheegay. Jabuutina waa ogsoon tihiinoo meeshaan uu bixiyey Daciise baa iskale, waana meesha keliya maaragtay ay wax ka helaan waa Etoobiya, oo deked bay ku leeyihiin oo waxaa ka soo gasha per year $5 bilyan. Marka taas waxay keentay marka inay si deg deg ah loo yeero. Anu waxaan aaminsanahay Muuse Biixi waxaa loogu yeeray Jabuuti wax kale ma ahayn, arrintan bay ka war heleen. Marka 2 beri bay isku daynayeen inay soo dejiyaan, wax kasta siiyaan, heshiis kasta soo nooleeyaan, wax kasta la siiyo. Laakiin anu waxaan aaminsanahay Muuse Biixi waxaa markaas uu ogaaday raggaa rag doonaya ictiraaf inay siiyaan inaysan ahayn buu ogaaday oo yaqiinsaday. Taasna waxay keentay si easily intuu duulo inuu u saxiixo bay keentay. Marka waxaan ka hadlayaa maxaa soo socda wey. Waxaa soo socda kow, horta dadkii Samaro iyo Ciise iyo Awdal iyo Jibuuti iyo Soomaaliya iyo SC waxoo dhan buu mideeya Muuse, waxoo dhan buu hadda mideeyey. Awal waxay ahayd SSC buu isu keenay, laakiin hadda wixii oo dhan buu isu keenay, Soomaali oo dhan buu iska soo horjeediyey hadda, kabiiran wa sagiiran, Hawiye iyo Daarood, Ciise iyo Samaroon, wixii iyo dhan, Sijuu iyo diaspora, wixii oo dhan buu isu keenay hadda. Ana waxaan aaminsanahay haddii sii socoto waxaa arki doontaan Samaroonka oo SSC yani jabhad ka daran ka dhalato, jabhad markaas financing ku bixinayaan Xasan Sheekh, Ismaaciil iyo Soomaaliya oo dhan ay ku bixinayaan. Ayaan waxaan aaminsanahay arrintan idinku wax u aragtaan arrin xun, laakiin waxa weeye waa kheyr soo baxay. Garxajisna waa ku xoogsan doonaan. Waxaan aaminsanahay Garxajisna si aan caadi ahayn bay ku xoogsan doonaan. Wax kasta waxay isugu imaanayaan waa doorashadaas baa xoogga wax loo saaraya si aan caadi ahayn. Haddana waxaan aaminsanahay Wadani iyo xisbiyaasha kale oo dhan baa waxay soo saarayaan waraaq oo ah in doorashadaas ay ka horumariyaan wax kasta oo heshiisa waa soo bixi doonaa. Marka anigu waa soo koobayaa, waxaan leeyahay the future is good, waana ka baxay.
Cabdirashiidow, khadkaagu ma gogoaya mise waa xaggayga maaragtay? Lario, ma maqashaa? Cabdirashiid, ma maqashaa?
Lama maqlayo, lama maqlayo.
Hagaaji ku dheh, meelahaas kale ka soo hagaagsan.
Haa, waxaan siinayaa Cusmaan iyo Muuna iyo rag dad culus baa jooga, ilmaadareyaal. Ee meesha waxaynu ku haynaa dood baynu ku haynaa, waxaynu ku haynaa in dhulkii Soomaaliyeed maaragtay maxay ahayd qosol qosol maaragtay in Oromo maaragtay oo maanta 2 milyan maaragtay uu
Hibe Hibe iyo Muno.
Hame ikadi waa mayn cidda waa siinaya qof walba.
Aniga miyaanad maqlayn lafoqote?
Haa, Cabdirashiido, waxaan ku weydiinayaa xisbiga Wadaniyeed ka tirsan tahay.
Iska daa, Iska daa xisbiga oo dee raygaygaan dhiibanaya horta ee ukaadi. Waan hadlayaa anaa dee gacanta soo qabsaday, soo ma adigaa ii yeedhinaya mise anigaa hadlaya oo dooda ka qayb gelaya?
Waa kaa soo horreeyna, Cabdirashiid walaalkay.
Anigaa mee walaal kaa soo horreeyey. Ii kaadi, laba qodob baan doonaya halkan inaan
Maya, aniga qof iga soo horreey ma umalayna inuu cadaalad hadday jirto waay, cadaalad hadday jirto qof iga soo horreeyey ma laha.
Dee markaa
U daameyna Cabdirashiid baa.
Walaal Cabdirashiid baa kaa horreeyey.
soco, ku soco. Anaa kaa horreeyey.
Laakiin haddaad dee ku ogolaaday ku soco, laakiin isagaa ka horreeyey walaal.
Waan ku soconayaa baan u malaynayaa Laari. Horta hala is dhegeysto, dadkuna markuu is dhegeysto ayuu wax kala fahmaa. Hala is dhegeysto. Waa lay maqlayaa baan filayaa si wanaagsan, Laariow. Anigu waxaan u soo qabsaday kelmada halkan ka baxay. Dadku xaq bay u leeyihiin stress relief, waa wax la barta hadda oo waddankan hadda dee dunidan aynu joogno waxyaalo badan baa iska jira oo bini aadamka hadday caafimaad tahay, hadday arrimo tahay soo food saara. Marka Kind of stress release. Qofku wixii uu doono wuu iska odhan karaa halkan markuu soo galo, oo qofku xaq buu leeyahay. Laakiin practically waxaan doonayaa un laba qodob inaan tilmaamo. Aragtida ku dhisan xoogga in Somaliland ciidan la keeno, Somaliland lasoo weeraro, halkaas Saylac iyo ciidan la geeyo, halkii ka maqlaya ama soo noqnoqotayba, ama mararka qaar laguba teliyey shirkii ka dhacay Washington, korneeladii faqishta ay joogeen waqti waqtiyada ka mid a, I think 2009 miyay ahayd, mar halkaa lagu shiriyey oo ninkii korneelka, ninkii jananka ahaa dhintay uu fashiliyey, ee ahayd in doon intaasoo kunoo ciidana laga soo dejiyey Saylac oo Somaliland saa lagu qabto. Aragtiyaha xoogga ku dhisan oo dhan waxaan ka leeyahay Somaliland maanta way awoodi kartaa inay iska caabiso cid kasta oo Soomaaliyeed oo geeska ku nool, waayo taariikhdu waxayna baraysaa waktigii ummadda reer Somaliland ay la dagaalameen maamulkii iyo dowladdii waxa weeyaan Siyaad Barre. Waxay joogaan
War ninkaa mawduuca waa ka baxay, meel kale
Aniga ii daa baan ku yidhi de, adigu afkayga anigu ma lihid, aniga afkayga hadlaya waan ka dhargaya, deetana waan kaaga degaya. Asluubtu sidaasay tilmaamaysaa. Ii yeedhin maysid, anigaa waxaan ka hadlaya waan garanayaa, aqoon baanu leeyahay. Marka waan ku soconayaa aragtida odhanaysa xoog ciidan hala geeyo. Halkanay dee raka lahaayeen ciidan Somaliland Hargeysa sii maro, halkan sii maro xoog. Waxaan isleeyahay xilligii dowladdii Siyaad Barre maanta Somaliland ka dhaqaalo badan, ka xoog badan, ka shacab badan. Marka waxaan isleeyahay aragtidaasi waa aragti iska riya ah oo waxa weeyaan qof iska yidhi baan qabaa. Fikirka labaad ee aan doonaya waxa weeyaan Somaliland practically dhulkeeda iyadaa xukunta, sovereigntygeeda iyo midnimadeeda iyaday u taallaa, iyadaa dee dhulkaa ka talisaa. Xaqna way u leedahay inay heshiis yani ciddii ay doonto ay kala gasho. Laa Xasan baan loo joojinayn, laa cid kale aan loo joojinayn. Maamul haddii wax ka khaldan yihiin heshiiska, ummadda reer Somaliland xaq bay u leedahay inay analyze garayso, inay risk assessment samayso, maxaa khataree ku jira inay isla fahanto. Cid kastoo reer Somaliland oo heshiiskaa duraysa ama ka warwarsan, waxa u furan dooda ah inaynu inagu analyze garayno oo wixii khataraha ku jira iyo dhinac walba inaynu faallayno. Qodobka ugu dambeeya waxaan tilmaamayaa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh doodeeda anigu geli maayo. Cidda Xasan Sheekh hiryanaysa, annaga Xasan Sheekh nama khuseeyo, go'aankiisa iyo dowladnimadiisu nama khuseyso. Wuxun baanu ognahay uuna Soomaalinimo inaanay Muqdisho oolin. Waxaanu ognahay halka bini aadamku uu gaadho, meesha keliyahe ay ka suurto gashay haddii Soomaalinimo jirto, ay ka suurto gashay qof bini aadana in 0.5 loo bixiyo, qof bini aadana in la yidhahdo 0.5. Gunnimo ka weyni ma jirto, waa Muqdisho. Soomaalinimo iyo midnimo iyo mas'uuliyad taallaana ma jirto ayaanu aaminsannahay, sababtoo ah dowladda Soomaaliya iyada oo dowladda Kenya kusoo duulaysa dad Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ah, bam iyo diyaarad ku garaacaysa oo geeloodii laysay oo geeljirihii laysay, ayay bannaanka yaallaanoo iyadoo telefisa oo duuban bay meel walba taallaa. Marka Somaliland inta arrinkeeda laga hadlayo, Soomaaliya waxa u taalla mas'uuliyadda dadkeeda masaakiinta ah inay daryeelaan oo cadowga ay ka difaacaan oo xuquuqdoodii iyo waxay ku dhinteen ay raadiyaan. Marka mas'uuliyadii ma taalla Xamar. Nin sita darawalahoo sita, maxaa la yidhaahdaa, imanka dadkan cusub ee qurbaha yimaada, qofku liisanku marka ugu horeysa bartaa, marka isagoon gaari lahayn buu liisanka bartaa. Marka waxaynu aragnaa qof liisan sita laakiin aan gaari lahayn. Sidaasay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya. Waa nin sharciyad legitimacy sita laakiin aan gaari wadan oo kale ayay ka dhigan tahay. Dowladnimo ma taalo, mas'uuliyadi ma taalo, midnima dhexdooda kama muuqato, cashuurahoodu ma midaysna, gobolladoodu ma midaysna, siyaasiyan kuma midaysna, dastuurkii bay hadda isku hayaan. Somaliland 2005-tii bay maraysay xisbiyada badan iyo dimuqraadiyad iyo election. Xasan Sheekh 200 oo qof baa doortay, Muuse Biixina 500,000 oo qof baa doortay. That's the difference. Somaliland
Oo Oromo u badan, Oromo u badan.
Somaliland waxay keentay Waxay muujisay mas-uuliyad bay muujisay.
Walaal, ha kasoo dhex gelina inta.
Completely way ka duwan tahay Soomaaliya in terms of miisaaniyadda Somaliland waa 580,000 oo weeyaan, 500 oo milyan iyo 80,000.
War Cabdirashiid, ma maqashin mise anun baan maqlayn?
Waan Maqlana, uu soo gabagabeynaya.
Waa la maqal. Waa gabagabaynayaa. Miisaaniyadda Soomaaliya oo dhamina 200 oo milyan maaha, waa kii Beyle ka warreeyay maalintii dhaweyd. Marka waxay maraysaa distoorka markii la sameynayay Somaliland 97 b ee dadku safka taagnaayeen. Dadka maanta Somaliland matala mujtamacaa doortay, whereas Xasan Sheekh iyo kooxdiisa 200 oo qof baa doortay. Siyaasad cashuurtoodu ma midaysna, gobolladoodu ma midaysna. Waynu ognay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya maanta inay iyadu jaangoysaa bay ahayd doorashada ka dhacaysa Puntland, inay hoos timaadaa bay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha. Shaqo kuma laha doorashada Puntland hadda ka dhacaysa, kuwa kaleta ka dhacaysa shaqo kuma laha. Wax xidhiidhiyaaba ma jiraan. Midnimo iyo soomaalinimo toona halkaa ma taalo. Guryihii dadku lahaayeen baa ilaa hadda lagu jiraa. Guryihii dadku lahaayeen baa ilaa hadda lagu haystaa, lagu dhaldhalaa Muqdisho. Guryihii dadku lahaayeen ayaa la garanayaa. Gurigii Michael Maryama ugu dambeeyo hadda la haystaa oo nin reer Muqdisho ay iskaga jiraa, sharci darruu ku jiraa, ku joogaa. Midnimada iyo reconciliationka iyo soomaalinimada Xamar taalla xaggay taalla? Dad Soomaaliyeed baa ilaa hadda ku dulman oo guryahoodii la haystaa. Qaar baa 0.5 loo bixiyey. Ilaa iyo hadda Daarood iyo Hawiye ayaa isku wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Madaxweynuhu ma magacaabi karo ra-iisul wasaare. Meeday ummadii Soomaaliyeed ee kale koonfur ku nooleed? Meeday cadaaladda iyo soomaalinimada Xamar taalla xaggay taallaa? Weer markaa mas-uuliyadina ma taalo, dowladnimona ma taalo. Sidaa daraaddeed cid dhegaysanaysaa ma jirto. Adduunku wuxuu dhegaystaa cidda mas-uuliyadda muujisa. Somaliland geeska mas-uuliyad bay ka muujisay, waa dimuqraadi, axsaab bay leedahay. Wixii ka qaldan iyadaa saxanaysa. Cidday heshiis la gelaysa heshiiska haddii Muuse Bixi wax seegaan, annagaa saxayno iyo dadkeega. Waad i fahamtay sooma? Mujtamacaa saxaya, ummad baa doortay.
Abo, wiilkan soo kufay.
Hey guys, listen. Raalli ahaada, caadi iska dhiga. Ninka ha dhamaysto. Dee naga qabta iyo meesha xabsi kuma jirtid. Haddaad dhegeysan karin, dee dabcan waa iska bixi karaysa. Maogta inaad meesha ma dad walwaalan baa soo gala. Naga qabta maxay tahay? Ninku qori buu wataa, wuu hadlayaa. Let him speak. Markuu dhameeyo qofka ku xigaysiiya. What the hell? War raalli oo ku soco inaad.
Aad baad u mahadsantay. Markaa waan soo koobaya Kagame inaad waa mahadsan.
Gamba Ethiopian aad tahay, maxaa ku keenay meesha?
Inaad de ukaadi dadka xushmeed, gabar baa tahay, xishood oo ixtiraam samee. Maanta oo dhan too much waa interruptionka iska dhaaf. Waa lagu sii markaa haddaa rabtid.
Gabadhan waxaan umalaya waa kuwii CB bidaa baan umalaynayaa. I don't understand. Kuwii la sheegi jira magacyada lahaa ma garanaya. Waxaan uga baxayaa un Somaliland xaq bay u leedahay, dalkeeda iyadaa ka talisa, sovereignty bay haysataa, mas-uuliyad bay muujisay. Nacam, waxbaa ka khaldan maanta internally. Taana waxaan u taaganay sidii aan u sixilayn, sidii dalka isbedel uga dhici lahaa. Heshiiska annagaa xaq u leh inaanu credit inaanu ku samayno risk assessment, maxaa wanaag ku jira, maxaa xumaan ku jira, si transparent in loo soo bandhigo. Xukuumaddana waa waajib saaran. Dalku doorashooyin buu geli doonaa, dhammaan arrimihii gudaha waa laga heshiin doonaa. Dalku waddo saxa buu hadda wada qaadi doonaa. Ummadda reer Somalilandna way midaysan tahay. Waxa cad oo soo baxday oo arrintani ay fayday uun cadaawadda Soomaaliya, especially reerka la yidhaha Hawiye uu hayo Somaliland, especially very particular siyaasigoodii, xildhibaankoodii, madaxweynahoodii inay isqaawiyeen oo waxay qorayaan Twitterka, waxay la yimaadeen ina Cabdishakuur, ina Khayre, ina Cosoble, Sheekh Shariif, Tiriyun, nin magac leh oo Hawiye ay arrintaa waxa weeyaan meeshuu iska taagay baanu garanaynaa. Marka waa cadaawad. Cadaawaddaa shacabka reer Somaliland waa u diyaar inay siyaasiyan iyo xoog bay iskaga caabiyaan. Diyaar baanu unay, mucaarad iyo muxaafid. Intaasaan doonaya inaan sheego. Waa mahadsantiin.
Haa, laakiin Cabdirashiido, anaa mid ka odhanaya horta intaadi horta cadaawad uma qabaan reerka Hawiye la yidhaahdo, maxay hayde, maxay dadka Soomaaliyeed ee waqooyi degan uma qabaan. Annaga kasoo jeedna Soomaali, maxay hayde, waqooyi, anaa ree Awdala. Laakiin cadaawad waxa u qaban ninka Etoobiyaan, maaragtay, 1 milyan oo Etoobiyaan iyagoo Hargeysa iyo Burco ay joogaan ninka usoo saxeexay, kaasaa cadaawad qaba. Waxa cadaawad qaba oo kale ninka, maaragtay, muxuu ahaa, kuwa macaaridka isku sheega ee Wadan iyo UCID, maaragtay, ka buuxay adeerada inay ka mid yihiin, kuwaasa horta cadaawad qaba oo maaragtay dadka, maxay ahayday, Ee Soomaaliyeed maaragtay badahooga iyo khayraadkooga iyo dhulkooga inay iibiyaan raba. Laakiin meeshan anigu reerka Hawiye maaragtay maxay ahayde eed iyo eed la-aan midna maxay ahayde kuma haysto, laakiin waxaan haystaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Cabdirashiido waxa weeye kii Muuse shalay toole isagoo ordaya oo i qari oo marya i xidh kii uu Jabuuti maaragtay ugu tegay weeyaan. Muuse kii shalay toole maaragtay markay Awdal State maaragtay maxay ahayde ay yidhaahdeen war gobolka iyagaan u baahanay inaanu xukunno, 32 sano ayaanu meeshan maaragtay cashuurtayda Hargeysa ku socotay, cashuurtayadu maaragtay maxay ahayde wax nooga soo noqdaana ma jirto. Kii markii shalay aanu maaragtay dareenkaa muujinay, kii cadaawadda qaaday ee maaragtay Etoobiyaan u tegay ee maaragtay inuu Etoobiyaan dhulka iyaga siiyo raba, kaas horta cadaawadda qaba. Adigu nin mucaaridaa tahay, haddaad mucaarid tahayna waxaad ogaataa gobolka Awdal iyo dhalinyarta reer Awdal way ku ogyihiin waxaad leedahay maaragtay, way ku ogyihiin warkan waanu kula soconnaa annagu maaragtay. Way cadaawadda maaragtay aad Hawiye nooga tusayso kow inaad Muuse maaragtay nooga tustaan maxay ahayde ayaan ku arki lahayn haddaad walaal tahay oo walaaltinimadu maaragtay ama soomaalinimaduba ay dhab kaa tahay. Laakiin qaran ma aragno, qaran waa been, qaran ma jiro. Qaran waxa weeye waa kuwii shalay toole maaragtay ilmaadirada maaragtay markii 4.5 kanaad sheegaysa la bixinayay, kuwii shalay toole u saxeexayay ilmaadirada bay ahaayeen iyo adeerada maaragtay. Marka meeshan cadaawey ma jirto, waxaa jirta ciddii mas-uuliyaddan iska lahayd baa dayacday. Mas-uuliyaddana cid baa iska leh, cid ma dadku ma wada leh mas-uuliyadda. Mas-uuliyad waxaa leh Xasan Sheekh baa leh. Xasan Sheekh baa markuu suudhka xidho, suudhkii lacagtii Soomaaliyeed uu kusoo qaato ku xidhaa. Markuu diyaaradda fuulo, lacagtii Soomaaliyeed diyaaradda maaragtay ayuu ku raacaa. Markuu maaragtay adduunka la fadhiisanayo, lacagtii Soomaaliyeed buu ku hor fadhiistaa. Marka cadaawadda waxaa jirta, cadaawaddu waa kala laba. Aniga Muuse Bixi maanta maaragtay umaba arkaba cadaawad, sababtoo cadaawad waxaan uga arag waxa weeye ka yeelay ee maaragtay shalay toole isagoo faraha dhiig ku wata ka hor fadhiistay iyo kuwa macaaridka isku sheegay adeeraday ka buuxaan maaragtay, kuwaas horta cadaawad qaba. Kuwa ugu xun ee in la iska ilaaliyo oo laga fogaado oo agtooda maaragtay laga dheeraado kuwa waxa weeye waa kuwa macaaridka isku sheegay ee waqooyi jooga, waa kuwa maaragtay soomaalinimada isku sheegay waqooyi jooga, waa kuwa maaragtay qaran aan jirin ka sheekeeya, waa kuwa maaragtay dawaqsan ee maaragtay meeshaa dadka ku ootay ee karteelka. Kuwaasaa horta cadaawad qaba. Kuwa ree Awdal eribood la'aan iyo dekad la'aan iyo wada la'aan kuwa dhigay weeyaan ee adeeraday ka mid yahay. Maanta Saylici iyo Saajin labaduba Muuse Bixi maanta way ku dhacsan yihiin. Maxay ugu dhacsan yihiin? Maxay ugu dhacsan yihiin? Ma noo sheegi kartaa? Nin mucaaridana waad isku sheegaysaa. Marka inaad reerka Hawiye annaga cadaawad uma qabno, Hawiye cadaawad uma qabno, una qabi mayno. Laakiin Xasan Sheekh inuu mas-uuliyaddii maaragtay uu qaaday iyo dhaartii ummaddu ay markhaati ka hayd, ilmaadeeradaabaa ku jira oo ilmaadeeradaybaa ku jira kuwii shalay toole soo doortay Xasan Sheekh. Marka anugu topiga iigu qornaa kaasuu ahaa. Ilmaadeerayaal, waxa meesha la isdhex marsanaya 19 topic oo aan islahayn baa la isdhex marsanaya. Kuwa qaar baa raba maaragtay inay fikrada iyagu jecel yihiin maaragtay ku dhex mariyaan. Marka anigu waan dhegaysanaya, qof walba waan dhegaysanaya, laakiin anigu hal meel baan ku wajahanay. Halka meelaan ku wajahanayna weeyaan, war Lughaya iib maaha, Lughaya iib maaha, Lughaya iib maaha. Ka adeerka ee Sayliciye maanta maaragtay Hargeysa dhex fadhiyo, Lughaye inuu iibiyo xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Inuu Xabashiyo maanta 1 milyan oo Orami ay Boorami iyo Hargeysa iyo Burcada ay dhex fadhiyaan, inuu 1 milyan oo kalena soo dejiyo oo aan beri ka maalin maaragtay cagaag aan kaga lugeeyo, anoo khayraadkii waxba ka cunin, anigoo shidaalkii ku jiray waxba ka cunin, anigoo maxay ahayd macdantii ku jirtay waxba ka cunin, inuu beenbeen iyo aqoonsi iyo khiyaali noogu sheekeeyo, war waxani waa xaaraan weeyaan, waa xaaraan. Waxa la wadaa waa xaaraan mid walba oo noogu sheekeeya. Laakiin kuwa fashilka iska leh ee xitaa reer Sheekh Isaaqa ilmaadiraday kuwa gabay waxa weeyaan waa Cira ugu horeeya oo Faysal Cali Waraabee ku xiga, oo kuwa adeerada ee maaragtay maxay ahayd macaaridka ku dhex jira, kuwaasaa ka mid ah, kuwaasaa ka buuxa. Marka laakiin kuwa maanta uma jeeda, maalinteedaan ka furanaya, maalinteedaan ka hadlaya. Tobagyaduna ismabale asalkaba maaragtay. Haddii Soomaalida maaragtay idinku daaqada iska sii tuuraysiin waa gaar. Annagu reer ceebayn mayno. Reer maanta reerka anuu maalinta reer ceebaynayo cidna kama qariyo, banaanka intaan ula soo baxaan eedeeya, xaq baananu leeyahay. Sheekh iyo shariifna wuu ku jiraa reerka, iyo mid waalan iyo mid masiibaha. Waayo ninka maanta Xabashiyo oo cadaawadda, war awoowayaashay maxay u dhimanayeen? Awoowayaashay maxay u dhimanayeenoo maaragtay maxay Maxay masaajidkii maanta qibladii ee maaragtay Saylac ku yaalla 20 kilomitir baan siiyey, kasoo yidhiba cadaawad qaba. Kaasaa cadaawad qaba, kaasaa dadka reer Awdal iyo dadka maaragtay maxay ahaday waqooyi deganba kaasa inay iska ilaaliyaan ah. Kuwa aamusan ee kaga raallida ah ee lacagta barhkooga qaata ee adeeraday ka buuxaan ee ilmaadeeradiin ka buuxaan, kuwaasaa cadaawad qaba, kuwaasaa cadaawad qaba, kuwaasaa ummadda maaragtay inay iibiyaan raba, kuwaasaa raba inay magac iyo sharaf ku doontaan oo ay nin axmaar oo maaragtay Abi la yidhaayo maaragtay maalin walba intuu soo joogsado baraha bulshada aan qarsanba isagu oo nin raga ah waa geesi. Anigu lama yaabo ninka ragga ah libintiisana maaragtay. Ninka ragga haddaad libintiisaba u diido, xaasid baa tahay. Anu qofna war qofna anu caloosha waxba uguma hayo, laakiin anu baba siyaasiya waxaan ka hadlaa waxa jira. Waayo anu waxaan ogahay maalintii Muuse Biixi loogu maaragtay loogu yeedhayay Saylaci muu ogeyn oo madaxweyne maanta gobolka Awdal buu yahay lagu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu yahay lagu leeyahay, oo wuu matalaa lagu leeyahay. Wallaahi oo bilaahi muu ogeyn, dibadduu fadhiyo u cadhoonayay. Maantana Saajin baa cadhoonayo dibadda fadhiya. Waa kuwii shalay toole maaragtay kuwa siyaasiyiinta isku sheegay waqooyiga, waa kuway shalay toole u yeedhayn. Marka kusii fogaan maayo, laakiin Xasan Sheekh baa aabiyo hooye u ah. Xasan Sheekh baa Muuse kula shaqaynaya. Xasan Sheekh baa kuwa mucaaridka ee maaragtay gobolada waqooyi fadhiya kula shaqaynaya. Xasan Sheekh baa adeeraday kula shaqaynaya waxaan inay dadka iibiyaan. War maanta ninka Lughayo iibiyey waxaad ogaataa berrina inuu gadanayo wax alliyo wuxuu arkaba uu gadanaya. Annaguna gadanayaayo maaragtay kasoo qaxnay. War ummadda maxaa kasoo qixiyey? Maxaa dhalinyartii kasoo qixiyey maaragtay waddankoogii? Waxaa kasoo qixiyey nin siyaasi oo beenaalo ah oo tuug oo Ilaahay ka biqin oo xaraamiya, kaasa ayaa ummaddii iibiya. Marka wax ku fogaan maayo. Muunay soo dhaweynaadeen.
Waad mahadsantahay lafa qootay, wada salaamay dhammaantiin. Cabdirashiid markii ugu dambeysay wuxuu ahaa nin igu sheegay aniga kuwa missionariga igu sheegay Soomaalidu ayay wuxuu yidhi fikradeedu waa missionariga sida Soomaalida dadku missionariga uu dowlaha kale u fidiyaan bay Soomaaliduna u fidisaa. Cabdirashiid maalintaas ayaan ka quustay, waana waraystay dad badanoo wadanayaan waraystay aan ku xidhnahay, waa la garan waayey meeshuu ka socdo. Marka isagaa isku kiin caddayn doona.
Adigu dhashii faqashtaa tahay inaad nala doodo xaq.
Ukaadi maxamed Cabdirashiidow, inaad gabadha caydo anigu maaragtay maxay ahayd kuwaan siinin. Haddaad dooda maaragtay qaybteeda haddaad maaragtay eedahama lagu soo jeediya, haddaad gacanta soo taago waan ku siinayaa si xushmada laan kuu siinayaa.
Mama Cabdirashiid asagaan dadka ka celinayna inuu interruption kala sameeyo loo aqbali maayo.
Waan ku
Adeer dhegeyso.
Haa, may inuu gabadha caayo maaragtay ku yidhaahdo waxa faqasha annaga ka hadalla xuquuqda maaragtay ree Awdal, annaga ka hadallaa faqasha.
Ku soco inaad munay.
Marka faqashnimadu waa wixii maaragtay dadka lagu kala soocayo, waxa cusuriyadu maaragtay ay maanta u marayso maaragtay inuu dadku is aamini waayo. Waa waxa maanta wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee ree Awdal ay aamini laayihiin maaragtay.
Weligaadi gabadha lafa qoto she can say enough intaas oo dhan.
Walaalo.
Ku soco markaa munay.
Anigu wax isagaa la garan waayey, wuxuu yahayna la garan waayey, dadkan waraysta la garan waayey. Faqashna caayi ka weyn, faqash caayi ka weyn. Ninka halkaa soo istaagay baarti beentiisa baartiga ka sheegaya ee isaga ahee dadka caayaya ee Hawiye caayaya ayaa ka daran. Isagoo kale in laga dhigto mas'uulba ma ahayn, in la ruqseeyo weeye, laga saaro meesha. Faqash buu leeyahay, adigu yaa dhasheebaad tahay? Ma dhashii Oromadaa tahay? Ma dhashii Oromadaad adigu tahay? Faqash caayi ka weyn. Faqash dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, qarannimo Soomaaliyeedna u taagan. Adigu se Oromaad u taagan tahay iyo qurun, qurun baad u taagan tahay. Waxaan anigu ka hadlayaa ninkan in meesha laga saaro, sababta ummadan oo Soomaaliyeed oo Hawiye ah ayuu afkiisa ku najaasay, ummadan buu caayay. Ka saara meesha, sababtaa
Ku soco, ku soco, waa aragtidiisa isagaa isku qaba. Ku soco muunay, waxba inagu maxay ahayday. Ku soco walaashay, maaragtay iska waa maaragtay reerka
Guryaa la qaaday kana. War Somaliland halkay jirtaa maanta? Weeday Somaliland? Waa halkee la yidhaahdaa Somaliland? Halkee la yidhaahdaa Somaliland maanta? Sool tagtay, Awdal waa tan la bixbixinayo. Halkaad Somaliland u taqaanaa? Bal ninkaasoo miran baa beri intuu Wadani yimaado koodhanaya Wadani baan xisbi mucaarid baan ahay. Ilaahumaan Hargeysa kugu arko, waan imanaya, waan soo socdaay. Ilaahumaan Hargeysa kugu arko, way inoo tahay, oo Burco kugu arko, Ceergaalo kugu arko.